Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Ummadda Production. Kusoo dhowaada muuqaal kale. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah haweenka ugu khatarsan caalamka taariikhda inta la og yahay. Gabadhan waxa ay dishay dad tiradooda ay kor u dhaafaysa 150 qof. Waxay ku dhalatay meel tuulo ah oo ka tirsan dalka Waqooyi Kuuriya taariikhdu marka ay ahayd 27-kii bishii Janaayo 1962-dii. Yaraanteedii waxa ay jeclayd inay ka mid noqoto naftood hurayaasha jecel hogaamiyaasha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxa ay ku riyoon jirtay iyadoo u adeegaysa kaliya taliyayaasha dalkaasi soo xukumayay tobanaanka sane ee lasoo dhaafay. Waxaa la weynaa u hoggaansanaanta madaxda dalkaasi iyo in la dilo cid walbo ka soo horjeesata waddanka Waqooyiga Kuuriya. Qofta aynu maanta ka hadlaynaa waa Kim Keon Hui. Aabbaheed wuxuu ahaa sarkaal diblomaasi ah, taasi ayaa kaliftay in reerkoodu ay u guuraan dalka Kuuba oo ay muddo ku noolayd. Markii ay dugsiga sare dhammaysay, waxa ay dib ugu soo laabatay dalkeeda Waqooyiga Kuuriya. Waxa ay ku biirtay jaamacadda Pyongyang, halkaasi oo ay rabtay inay ku barato luuqadda Jabaaniiska. Balse dowladda Waqooyiga Kuuriya oo aragtay firfircoonideeda ayaa waxa ay ka dalbatay inay u adeegto dalkeeda oo ay cadowga dalkaasi weerar dhabarjebin ah ku qaado. Muddo yar kadibna waxaa loo qaaday tababar qaatay muddo 6 sano ah oo 3 sano oo ka mid ah ay baranaysay luuqadda Jabaaniiska. Dhanka kale, haddii aynu u weecanno xilliga ay gabadhani soo dhammaynaysay tababarka oo ku beegnayd 1987-kii, waddanka dariska la ah dalkeeda ee Koonfurta Kuuriya wuxuu isu diyaarinayay inuu martigeliyo ciyaaraha Olombikada ee loo asteeyey in lagu qabto magaalada Seoul ee ah magaalo madaxda dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Caalamka waxa uu u soo jeeday sidii looga qayb qaadan lahaa ciyaarahaasi oo loogu dabaaldegayay isdhexgalka bulshooyinka caalamka. Garoomadii lagu qaban lahaa ciyaarahaasi ayaa la diyaarinayay. Waxaa la shaqaalaysiiyey kumanaan injineero iyo shaqaale laga kala keenay gudaha iyo dibadda dalkaasi. Waxaa la qurxiyey waddooyinka iyo sidoo kale gidaarada u dhowdhow meelaha ciyaaraha lagu qabanaya. Sidoo kalena amniga dalka ayaa la geliyey heerkii ugu sarreeyey oo meel walba waxaa la dhigay ciidamada amniga ee dalkaasi. Balse arrinta ugu weyneed ee walaaca ku haysay Koonfurta Kuuriya waxa ay ahayd dhibaatada kaga imaanaysay waddanka ay walaalaha yihiin ee Waqooyiga Kuuriya. Daawade, aynu dib ugu laabanno Waqooyiga Kuuriya. Kim Keon Hui waxaa laga diiwaangeliyey laanta sirdoonka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, gaar ahaan qaybta shirqoolada iyo dilaalka qorshaysan. Dhowr jeer oo ay shirar la qaadatay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa hoggaanka Pyongyang ayaa waxaa lagu qanciyey inay ka mid noqoto kooxda ugu khatarsan ee dalkaasi ka howlgasha loona adeegsada cadowga dalkaasi. Hoggaanka Waqooyiga Kuuriya oo uu ka mid yahay Kim Il Sung iyo wiilkiisa Kim Jong Il waxaa ka go'nayd inay carqaladeeyaan ciyaaraha loo madalsanaa in lagu qabto dalka Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Seoul. Hai waxaa lagu amray iyada iyo nin kale oo kaaliyo u ahaa inay fuliyaan howlgal nafhurnimo ah oo lagu beegsanayo dadka reer Koonfur Kuuriya. Waxaa laysu diyaariyey in loo safro magaalada Seoul oo ay ka dhacaysay ciyaarta Olombikada. Balse amniga oo aad loo adkeeyey iyo dowladda Koonfurta Kuuriya oo aad u digtoonayd ayaa waxa ay sababtay in laga niyad jabo in loo safro magaalada caasimadda ee dalka Koonfurta Kuuriya. Shirar iyo maskax shiil badan oo habeenno badan qaatay ayaa kadib waxaa la go'aansaday in la weeraro mid ka mid ah diyaaradaha laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya si indhaha caalamka loogu soo jeediyo amni darrada gaadiidka laga leeyahay Koonfurta Kuuriya. Hai iyo saaxiibkeed waxaa loo diyaariyey inay safar u galaan meel ka baxsan Pyongyang si ay u raad qarsadaan. Waxa ay u safreen dalka Ciraaq oo ay maalmo joogeen ka hor inta aysan goosan tigidh lagu aadayo magaalada Seoul, ayagoo ka goostay shirkadda diyaaradaha ee Korea Airlines oo ay lahayd Koonfurta Kuuriya. Hai iyo saaxiibkeed waxa ay diyaariyeen bombo saacad lagu xirayo oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan weerarka ka dhanka ah Koonfurta Kuuriya. Maalintii loo madalsanaa ee safarka labada sirdoon ay ku bixi lahaayeen ayaa Hai iyo saaxiibkeed waxa ay yimaadeen Baghdad International Airport.
Halkaasi oo ay uga duuleen magaalada Seoul. Bomkii waxa ay dhex gelsheen boorsadaha gacanta lagu qaato, ayagoo weliba dhigay qaybta alaabta la dhigto. Dhowr saacadood oo safar ah kadib ayaa diyaaraddii waxa ay soo caga dhigatay iyadoo transit ku ah magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka. Labadii sirdoon ayaa saacaddii ku xirnayd bomka seedgareeyey, waxa ayna geliyeen meel aanan laga arkaynin, kadibna waxa ay kusoo dhex dhuunteen dadkii ku degayay magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Imaaraadka. Dhowr saacadood kadib diyaaraddii markii ay safartay waxa ay ku dul burburtay badda Andamaan. Halkaasi waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda oo ay tiradoodu gaaraysay 115 qof, taasi oo ka dhigan tiradii ugu badnayd ee rakaab ah oo ku safrayay diyaaradda Koonfurta Kuuriya ee hal mar hal goob ku wada dhinta. Isla markiiba waxaa baaritaan ku dhaqaaqay sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, waxa ayna baadidoon u galeen ciddii ka dambeysay weerarkaasi wuxuushinimada ah ee ay ku dhinteen 115-ka rakaabka ah ee saarnaa diyaaradda laga lahaa dalka Koonfurta Kuuriya. Dadaal badan kadib waxaa la ogaaday in Waqooyiga Kuuriya madaxdeeda ay ka dambeysay weerarkaasi lagu beegsanayay diyaaraddaasi. Maalmo kadib waxaa la ogaaday in labadii sirdoon ee kasoo jeeday Waqooyiga Kuuriya ay joogaan dalka Baxrayn, halkaasna ay ku tamashlaynayaan. Sirdoonkii dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa ay u safreen dalka Baxrayn si ay usoo qabtaan labadaasi sirdoon. Sirdoonkii Hayi la socday markii uu ogaaday in la fahmay qorshahooda waa uu isdilay isagoo isticmaalayay sunta loo yaqaano cyanide. Balse waxa ay ku guulaysteen sirdoonka Koonfurta Kuuriya inay gacanta ku soo dhigaan Hayi oo loo soo duuliyey magaalada Seoul si loogu maxkamadeeyo halkaasi. Markii magaalada la keenay oo muddo ay wareysanayeen saraakiisha amniga ee dalkaasi, waxa ay caddaysay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen madaxda Waqooyiga Kuuriya. Sannaddii 1989-kii ayay maxkamad ku taala dalka Koonfurta Kuuriya waxa ay ku xukuntay gabadhaasi dil. Balse madaxweynihii Koonfurta Kuuriya ee xilligaasi ayaa cafis u fidiyey, isagoo tixgelinayay wada shaqaynteeda iyo runta siday u sheegtay ugana sheegtay weerarkii iyada loo soo adeegsaday inay ku qaado dalka Koonfurta Kuuriya. Markii laga soo daayay xabsiga sanadyo kadib, Hayi waxa ay guursatay nin u shaqaynayay sirdoonka Koonfurta Kuuriya, waxayna u dhashay laba cunug. Hayi hadda waxa ay ku nooshahay magaalada Seoul ee dalka Koonfurta Kuuriya. Hayi buugga diiwaangelinta waxaa loogu qoray gabadhii ugu khatarsanayd ee tiro dad ah ee ka badan 150 qof hal meel ku disha. Haddana mar walba oo la wareysto waa ay ka qoomamaysaa, waxayna sheegtaa in yaraanteedii wixii ay gashay maanta dhibaatadooda ay dhadhaminayso. Daawadayaal, maanta waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijkeennii oo aan uga hadlaynay mid ka mid ah haweenka ugu khatarsan caalamka oo hal meel ku dishay 151 qof ayadoo u adeegsatay bom lagu xiray diyaarad. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.